Hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya guddoomiyihii ciyaaraha degmada Afgooye oo xalay lagu dilay degmadaasi. Laba wasiir oo ka tirsan maamulka Puntland oo laga helay cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Dadka positive-ka noqday ee sideedda qof ah waxaa ku jira laba xubnood oo ka mida golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Labada xubnood xaaladoodu aad bay u fiican tahay, inkastoo ay positive yihiin, waxayna gelayaan self isolation haddii ilahaydno.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo dhaweysay kaalinta lama filaanka ee Soomaaliya ay ka gashay qiimeynta internetka ee dunidoo dhan. Guulaha iyo gaabisyada dowlad goboleedka Hirshabelle waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena subax. Maamulka gobolka Hiiraan oo beeniyey in 10,000 oo qoys ay ka barakaceen magaalada Beledweyne ee gobolkaasi.
Tira 10,000 oo hadda barakacdo xagga jirto oo meel joogto annaga ma ogin, maamulka ma oga, annaga ma ogin. Insha Allah barakac weyn oo hadda oo magaalada ka jirna ma jiro. Magaalada waa degan tahay, aaday u degan tahay, laakiin walaaca waa jiraa, cabsi waa jirtaa. Annagana waxaan ku jirnaa latacaadidaan ku jirna.
Dowladda Soomaaliyana waxay qalab dhismo geysay magaalada Beledweyne xilli halkaasi ay ka taagan tahay cabsi la xiriirta fatahaadaha. Akhbaaraadka dibaddana waxaad dhegaysan doontaan dacwad loo haysto la taliyihii hore ee ammaanka qaranka madaxweyne Donald Trump oo la laalay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku astaysan tahay 8-da bisha shanaad sanadka 2020. Warka subax ee Mustaqbal waxaa soo saaray Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya guddoomiyihii ciyaaraha degmada Afgooye oo xalay lagu dilay degmadaasi. Goolhayihii hore ee xulka qaranka Soomaaliya Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatimo ayaa xalay lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose isagoo ku jira masaajid. Wararka ayaa sheegaya in koox bastoolada ku hubeysan ay toogteen marxuumka isagoona dukanayay salaada taraawiixda, iyaga ayaana markii dambe goobta isaga baxsaday. Sidoo kale Cabdiweli Gaatimo ayaa howlo isboortis ka waday degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose, waxaana dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmadaasi. Allaha u naxariistee Gaatimo waxa uu horey ugu mid ahaa xulka qaranka, sidoo kale kooxo kala duwan ayuu usoo ciyaaray, gaar ahaan kooxdii Banaadir Telecom oo hadda loo yaqaano Muqdisho City Club. Goolhaye Gaatimo ayaa soo saaray ciyaartooy kala duwan, waxa uuna ahaa qabiir dhanka ciyaaraha oo ka qayb qaatay horumarinta ciyaaraha dalka. Maamulka degmada Afgooye iyo kan Shabeellada Hoose weli kama aysan hadlin dilka ciyaaryahan Cabdiweli Gaatamow. Laba wasiir oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa laga helay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in hadda lala tacaalayo xaaladooda labadan wasiir ee COVID-19 laga helay.
Tirada guud ee kiisaska coronavirus ee deegaanada Puntland waxa ay gaartay 59 kadib markii lagu daray xaalado cusub. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa ka waramaya.
Guddiga Puntland u qaabilsan kahortaga coronavirus ayaa sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay diiwaan geliyeen sideed kiisas cusub oo COVID-19 ah. Warbixintooda maalinlaha ah ayay ku sheegeen in bukaanada ay ka mid yihiin 23 lagu baaray sheebaarka yaalla Garowe. Sidoo kale waxa ay tabiyeen in ay jirto hal dhimasho, balse lama soo sheegin soo kabasho cusub oo la xiriirta cudurkan 24kii saac ee ugu dambeysay. Tirada guud ee kiisaska COVID-19 ee Puntland ayaa hadda waxay mareysaa 59 kiis markii lagu daray xaaladihii ugu dambeeyey. Wasiirka caafimaadka ee Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo guddiga ka tirsan ayaa tilmaamay bukaanada cusub inay ka mid yihiin laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Deni, balse muusan sheegin magacyadooda. Bukaanadan sideed ka mid ah, bukaanadan oo ah dhammaantoodba sideed qofood, ayaa lab ah, waxayna joogaan gobolka Nugaal oo ay joogaan iyo sidoo kale gobol Puntland u taqaano Karkaar, iyo afar qof oo joogta gobolkaasi, iyo gobolka Mudug ayna laga helay laba qofood, sida wasiirka caafimaadka Puntland uu shaaciyey. Wasiirka waa wasiirada cudurkan uu soo rita ayaa si gaar ah isu karantiilay, waxaana xaaladooda caafimaad la sheegay inay wanaagsan tahay, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Jaamac Faarax Xasan.
Waxaa la baaray 22 xaaladood. 22-ka xaaladood waxaa positive noqday sideed ka mid ah 22-kaas xaaladood. Sideedda positiveka noqday kulligood waa rag, wax dhadigay kuma jiraan. Da'dooduna waxay u dhexaysaa 25 ilaa 66. Dadkaasi meelaha ay ka kala yimaadeen sideedda qof ahi waa sidan: afar qof waxay ka timi ama joogtaa hadda ku sugan tahay gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Laba ka mid ihina gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Labada kalena waxay ku sugan yihiin gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garoowe. Dadkaa positiveka noqday ee sideedda qof ah waxaa ku jira laba xubnood oo ka mida golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Labada xubnood xaaladoodu aad bay u fiican tahay inkastoo ay positive yihiin, waxayna gelayaan self isolation haddii ilahaydmo. Waxaa kale oo nasiib darro maanta ku geeriyooday magaalada Garoowe, gaar ahaan xarunta isolation centerka ee Garoowe, hal qof oo ka mid ahaa dadkii positiveka ahaa ee xanuunsanayey ayaa halkaa maanta ku geeriyooday. Taasi waxay ka dhigaysaa dadka guud ee Puntland positiveka noqday 59 qof. Dhimashadana waxay ka dhigaysaa laba qof ilaa hadda. Taasi waxay ina tusaysaa runtii in inkasta oo capacityga baadhitaankeennu aanu weli gaadhin heerkii loogu talagalay, haddana markaynu sii baadhnaba aynu ogaanayno xaaladda dhabta ah ee ka jirta waddanka, taasoo ah xanuunku runtii inuu aad iyo aad ugu baahsan yahay. Waxaanu helaynaa warbixinno sheegaya in dad fara badan ay dhinteen iyaga oo calaamadihii qaarkood ama kulliba lagu arkay, gaar ahaan Boosaaso area iyo bariba, welina aan test laga qaadin oo aan la testgarayn, dhintayna iyadoo aan la testgarayn. Dadkaas laboratory ahaan lama xaqiijin karo inay qabeen, laakiin waxaa possible ah oo ay u badan tahay in xanuunkaas ay u dhinteen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay kaalinta lama filaanka ee Soomaaliya ay ka gashay qiimaha internetka dunida oo dhan. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa soo dhaweeyey kaalinta Soomaaliya ay ka gashay isbarbardhigga lagu sameeyey qiimaha internetka taleefonka gacanta ee mobile data. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 10-ka dal ee ugu qiimaha jaban adduunka oo dhan iyo dalka koowaad ee qaaradda Afrika. Warbixin uu soo saaray cable lagu magacaabo cable.co.uk oo bartay internetka isbarbardhig ku sameeyey Qiimeynta ama qiimaha shirkadaha isgaarsiinta dalalka caalamka ayaa muujiyay in Soomaaliya ay kaalinta toddobaad kaga jirto adduunka oo dhan, qaaradda afraad waa qaaradda Afrikana kaalinta koowaad, aadna dhinaca qiimaha halka GB ee internetka teleefonka gacantana uu u jaban yahay, kadib markii qiimeyntan lagu sameeyey shirkadaha isgaarsiinta dalalka caalamka oo dhan. Warbixintan waxa ay muujinaysaa in qiimaha moobeelka internetka ee Soomaaliya uu aada hoos ugu dhacay 12kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo sanadkii hore ay Soomaaliya ku jirtay kaalinta 134 ee adduunka oo dhan iyo kaalinta 37aad ee qaaradda Afrika. Isbeddelkan ayaa ah mid xowli ah marka loo eego dalalka kale ee qiimeyntan kula jira, qaarkoodna aan wax isbeddel ah sameynin sannadihii lasoo dhaafay. Wasiir Canshuur ayaa soo dhoweeyey natiijadan, waxa uuna sheegay in arrintan ay muujinayso in suuqa internetka ee Soomaaliya uu horumar sameynayo, taasina ay gacan weyn ka geysan doonto sidii uu dalkeena uga xanaqaadi lahaa dhaqaale ku dhisan tiknolojiyadda digital economic, oo ah halka adduunka maanta uu ku kala horumaray. Waayo internet jaban waxa uu dhiirigelinayaa, ayuu yidhi wasiir Canshuur, in adeegyo kala duwan bulshada loo mariyo dhinaca tiknolojiyadda. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in 10,000 oo qoys ay ka barakaceen magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Magaalada Beledweyne waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, iyadoo taasina ay sababtay in magaalada ay isaga barakacaan qoysas badan, walow maamulka uu beeninayo arrintaasi. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa mar kale faahfaahinaya.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan jirin 10,000 oo qoys oo ka barakacay magaalada Beledweyn. Sheekh Xuseen ayaa tilmaamay inay jiraan xaafadaha qaar ee magaaladaasi oo laga barakacay, balse aysan ogeyn tirada intaasi leeg ee barakacday, iyadoo maamulka uusan ku dhawaaqin xaalad degdeg ah, sida uu sheegay guddoomiyaha. Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa shaaciyey in hadda ay sameeyeen biyo xireenno yaryar, balse ay awoodin in biyaha ay celiyaan, isagoo baaqna u diray dadka ku nool jiinka webiga Shabeelle.
Idaacadaha iska buunbuuninayo waxa yaroo dhagax jibis dadkii xoogoo biyaha meelaha qaarkood uu soo galay oo baxay yaa waxaa laga dhigay 10,000 laga dhigay. Ma aha saas, ma aha. Annaga hadda barakac oo hadda rasmi ah oo hadda aan iclaamin ma jirto, maxaa yeelay waa la degan yahay. Xaafadda Kuushi waa degan tahay, xaafadda Xaawataaka waa degan tahay. Buundaweyn marka horena waxaa laga kixi jiray, sidaad ogtihiinba, labada xaafadood oo u wareysa oo markii fatahaad ay bilaabato oo baxayo waxay ahay xaafadda Kooshin, xaafadda Xaawataako, xaafadda Xaawataako. Waxaana sabab ahayd keliya heli keliya sabab u ahay keliya heli keliya. Ilaa maanta 18 shaqaa laga hayaa, juhdi badanaa la geliyey, caratuur badanaa la sameeyey, jawaanaa la dhigay, yacni shaqo badanaa laga qabtay. Alxamdulilah, waxay suuragelisay bacd Allahi subxaana watacaala in marka dadka Kooshin degan iyo dadka Xaawataaka degan hadda ay nabadgelya ku joogaan, ay deeye iyo hadda joogaan ay iswili bixin. Marka dadka hadda tiradaas tira hadda annaga aan soo ogaanay ama aan soo xaqiijinay ma aha. Dad yaroo adigu xoogo lacag iska haysto oo isku talagalay oo waxaan fatahadaa soo socotay xoogo ilmaha ka baxsanaysa meelahaas jeey waa jiraan oo baxay, laakiin wax barakaca oo hadda oo maamulka u iclaamiyo meeshaas hala aado oo yani ceel gaal hala tago oon diyaarina malaha. Waxaana keenaya weli khatarteedi aan weli la gaarin. Insha Allah markii aan aragno oon ka quusano oo dadaalkan wadna ay naga fara baxsato oo biyihii ay soo fakadaan oo ay fatahaadi bilaabato, annaga waxaan ku talagalnay inaan markaas iclaamino oo aan marka aan qaylino oo aan yani magarta dadki markaas yani aan haddana aan babaxoodii iyo meelihii ay tegi lahaayeen haddana aan diyaarino, dadkiina aan meesha ka bixina. Waa howl maamulka uu leeyahay waa, laakiin taas weli ma dhicin.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dadaallo ay wax kaga qabanayso fatahaadaha laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaarad agab dhisme wada ayaa gelinkii dambe ee shalay ka degtay garoonka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee magaalada Beledweyn. Agabkan ayaa bilow u ah qorshaha dowladda federaalka ay ku dooneyso inay kaga hortagto fatahaadaha bilowga ah ee ka jira xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo hormuud u ah dadaaladan looga hortegayo fatahaadaha webigan ayaa lagu wareejiyey agabkan ka yimid dhinaca dowladda dhexe ee federaalka.
Waad mahadsantahay, Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Markanna waxaan eegaynaa warbixin ka hadleysa guulaha iyo gaabisyada dowlad goboleedka Hirshabelle uu wajahay sanadii ugu dambeeyey. Axmed Ciise Guujaale ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Waxa ay hal xilli madaxeed yeelatay laba madaxweyne. Cali Cabdulaahi Cosoble oo mar noqday wasiirka waxbarashada ee dowladda dhexe ayaa Oktoobar 2016 waxa uu noqday madaxweynaheedii koowaad. Ha yeeshee 10 bil kadib, Agoosto 2017, ayaa baarlamaan goboleedka Hirshabeelle waxa uu qabtay kulan aan caadi ahayn oo uu sheegay inuu xilka madaxweynenimo uga xayuubiyey madaxweyne Cosoble. Sidaas daraaddeed, Maxamed Cabdi Waare oo doorashadii 2016 Cosoble uga guulaystay xilka madaxweynaha ayaa Sebteembar 2017 waxa uu noqday madaxweynaheedii labaad, kaas oo dhammaystiraya muddada ka harsan xilli madaxeedka Hirshabeelle ee Oktoobar 2016 Oktoobar 2020. Taasna waxa ay kala mid ahayd Galmudug oo iyaduna hal xilli madaxeed yeelatay laba madaxweyne. Haddaba, maxaad ka og tahay guulaha iyo gaabisyada dowlad goboleedka Hirshabeelle? Inkasta oo madaxweynaheedii koowaad ku noqday madaxweyne madal ballaaran iyo 61 cod oo uu ka helay 98 xildhibaan oo fadhiday baarlamaan goboleedka 2016, haddana waxaa xilka laga qaaday iyada oo guddoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Barre Maxamed uu ka maqnaa kulankii kalsooni kala noqoshada. Ha yeeshee, Cusmaan Barre uma barooran barabixinta Cosoble, waxa uuna aqbalay kalsooni kala noqoshada madaxweynaha.
Baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu muujiyey inuu madaxweyne ridi karo, madaxweynena saari karo. Waxaan hortiinna ka markhaati ahay kalsoonida la isiiyey miisaankeeda inaan dareensanahay, miisaankeeda inaan dareensanahay. Waxaan halkan ku taaganahay kalsoonidiinna, waxaan halkan ku taaganahay dareenkiinna, waxaan halkan ku taaganahay rabitaankiinna. Sidaas daraaddeed, waxaan gaar ahaan martida sharafta loo nala joogta rabaa inaan u caddeeyo: markhaati ayaad ka tihiin kalsoonida maanta la isiiyey. Haddii dhowr bilood ka bacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaanka yaa ishaysta, qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaanaan u malayna anigaa iskale.
Beryahaas waxaa soo ifbaxay oo la shaaciyey sheeko telefoonka ku dhex martay Cosoble iyo Cusmaan Barre, taas oo loo dusiyey baraha bulshada iyo warbaahinta.
Lambarka aad wacday hadda waa mashquul, fadlan kor u hay.
The number you dialed is busy now. Please hold on.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War sheekhaygii, waran seeta?
Alxamdulilah, ilahay mahadi.
Ilaahay mahadi. Nin raga waxaa la yidhi ilmahan ka soo jiida waxaan ahayn.
Waa ka yimaadeen.
Waxaa wada hadlaya madaxweynaha baarlamaanku kalsoonida kala noqday Cali Cabdulaahi Cosoble iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Waxa ay ka sheekeysanayaan sidii ay u dhacday xilka qaadista mudane Cosoble. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa salaan iyo kaftan kadib waxa uu wax ka weydiiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed sida ay wax u dhaceen iyo xiriirka ka dhexeeya xilka qaadista iyo xukuumadda dhexe. Cismaan ayaa ku jawaabay sidan.
Saaxiibkayow, aniga inaan nafta ugu dambeeya ku agdhigo waa rab, laakiin amni waxa horta ugu weynaan u baqo waxaa kamid ah amniga, moogtahay.
Waa dareemi karaa.
Inta hadda meesha joognana wax badan baa ayaa iska dhacdhacayay. Waa waxba kaama dahana, kaamana qarsoono waxa meesha ka dhacayay. Wax badan oo ah hadda aanan la hadli karinaa meesha ka dhacay, laakiin wax kastana qadarka Ilaahay bay ku dhacaan.
May, waa runta. Waxaan rabay horta inaan kala ogaado, walaalow, aniga ma wax inta le ku egaa mase waa wax tuhunka ilaa intaasoo bilowda nala cadaadinayaba waa ogeyne, wax kor ka socdana waa jirta?
Aniga hadda saaxiibkayo, meeshan hadda oo dowladdan dhexe horta aad iskuma naqaanaba. Farmaajaana is aqoonin. Xasan aniga Xasan laba jeer camal is aragna bis iyo si gaarta iskuma arkin.
Laakiin waxaan isleeyahay xildhibaano iyo senatare iyo cadaadis fara badan oo ka yimid inuuna saameeyo waa isleeyahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ugu sheegay taleefanka Cali Cabdilaahi Cosoble in uu u cabsaday ammaankiisa, sidaas oo kalena la tusay xaashida uu ku qoran yahay mooshinkiisu, taas oo loo sheegay in haddii uu isku dayo inuu is-hortaago xilka qaadista Cali Cosoble inuu isna xilka ku weyn doono.
Ha, macnaha adiga in lagu handado, lagu cabsiiyo, maxaa la yidhaahdaa, mooshanna waa diyaar lagu yidhaha, lafahaagaaba weliba xataa.
Aad iyo aad, ha, waa dareent, aad iyo aad taasaa lagu dareent. Tan kale warqadda waa la qoray, waa lii tusiyey mogta, waa la qoray.
Waxa uu sidaa oo kale u sheegay in sababta uu u raacay diyaarad kale oo uu uga haray midda Cali Cabdulaahi la socday ay ahayd in uu isu muujiyo dhexdhexaadnimo. Sheekada madaxweyne Cosoble iyo guddoomiye Barre waxaa ku jiray in ra'iisul wasaaraha xukuumadda dhexe Xasan Cali Kheyre uu kaalin weyn ku lahaa, isaga oo u ololeynayay meelmarinta xilka qaadista Cosoble, balse guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa u cudurdaaray ra'iisul wasaare Kheyre, isaga oo sheegay in ay jiraan xildhibaano ka soo jeeda Hirshabeelle oo isku xiran, kuwaas oo handadaad ku hayay, culaysna saarayay in uu taageero arrinta, haddii kalena ay qorayaan mooshin ka dhan ah, sidaas daraaddeedna ay qasab ku ahayd in uu taageero. Waxa uu kula taliyey Cali Cosoble in uusan marna raadsan xurguf dhex marta isaga iyo ra'iisul wasaare Kheyre, taas oo halis gelin karta xaaladda Hirshabeelle oo dhan. Taas beddelkeedna waxa uu u sheegay in uu xoog la saarayo kana dhaadhicinayo arrinta madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay in ay ka muuqato deganaan iyo odaynimo.
Khayraansan hadda waa nimana handidow, dartii waa la handidow haya mogta.
Haye.
Asaga waa la 40 iyo dhowr oo Hirshabelle aan nahay, wallahi mooshinkaadaan qoraynaa leh.
Ha, haddii kale marka inuu soo galo hadda waa ku qasban yahay inuu taageero barnaamijkan in Cali Cabdullahi meesha.
Asigaaba fiir, ha, asigaaba laftiisa waa la gabagabeeyu hayaa. Asiga laftiisaaba ay ka socotaa. Marka waxa waaye wax badanaa meesha horta ka jira, laakiin Farmaajo ninka deganaashada iyo ay ka muuqato iyo mas-uuliyadda Farmaajo waa.
Madaxweyne Cosoble ayaa sheekada ku soo daray in baarlamaanka Hirshabeelle ay ku jiraan dagaal oogayaal iyo koox uu ku sheegay qamariyaal oo ku xiran kuwo kale, kuwaas oo uu sheegay in ay adag tahay in la maamulo. Balse waxaa la yaabka leh ayaa ah in guddoomiyaha baarlamaanku uu ogyahay in aan codeyn xalaal ah oo aan gaarsiisnayn heerka madaxweyne lagu eryi karo aynan ka dhicin meesha, ha yeeshee uu indhihiisu ku arkay in xitaa haddii uu is adkeeyo ay howshu soconayso. Sidaas awgeedna waxa uu u sheegay madaxweyne Cosoble in uu taariikhda dib u eego oo uu fiiriyo wixii ku dhacay Shariif Xasan oo hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed ah oo la dul keenay Madoobe Nuunow, sidaasna lagu eriyey, iyo wixii ku dhacay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo inta loo fadhiista laga eriyey xilkii.
Waxa ay u muuqatay in si ku talagal ah loo baahiyey sheekadaas. Cosoble iyo Cismaan Barre waxa ay u wada hadleen si laab furan oo muujisay cadaadiska siyaasadeed ee xubnaha baarlamaanku saaraan siyaasiyiinta xilka haya heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Cadaadiskaas oo mararka qaarkood horseeda in siyaasiyiintu qaataan go'aan qaldan, iyaga oo ka cararaya in baarlamaanku ku oogo eed horseeda in buuq lagu furo kalsoonidooda, kadibna laga qaado xilka iyo kursiga. Cismaan Barre waxa uu Cosoble kala teliyey ugana digay inuu la ficiltamo Ra'iisul Wasaare Khayre, isaga oo sababta ku sheegay in dhibaatada ka dhalata hardankaa siyaasadeed ay dhacarsan doonto Hirshabeelle. Qallalaasaha siyaasadeed waxa uu Hirshabeelle u horseeday xasilooni la'aan dhinaca siyaasadda iyo maamulka ah, taas oo iyaduna markeeda sababtay in horumarka gobolku gaabis noqdo. Waxaana arrinta cirka ku sii shareeray xasaraddii siyaasadeed ee calwisay xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka. Xasaraddaas siyaasadeed oo salfatay kalsooni la filaya in xukuumadda dhexe la samaysato dowlad goboleedyada. Xilli madaxeedka 2016 ilaa 2020, Hirshabeelle waxa ay heshay 6 ilaa 7 mashruuc oo waaweyn oo horumarineed. Ha yeeshee, sida ka muuqata, magaalooyinkii loogu talagalay mashaariicdaas in laga fuliyo midkoodna kama hirgelin. Waxaa suurtagal ah in calowga siyaasadeed ee ka dhashay hirgelinta xeerka dowladaha hoose, magacaabistii degmooyinka cusub oo dab ku shiday madaxweyne Cosoble, dhismaha dekedda Ceelmacaan iyo isjiidjiidkii dhex maray matalayaasha siyaasadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee heer gobol iyo heer federaal uu sababay fidno siyaasadeed oo faraha looga gubtay, taas oo natiijadeeda la wada arki doono xilliga xilwareejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhismaha xarumaha baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda, guriga martida, madaxtooyada, jidka isku xidha Jowhar iyo Muqdisho, biyo-xidheenka Beledweyne.
Iyo dhismaha dhowr iyo toban kilomitir oo ah waddada isku xirta Jowhar iyo garoonkeeda diyaaradaha. Mashaariicdaas oo ay maalgelintooda lahaayeen Somalia Stability Fund iyo dowladaha Talyaaniga iyo Qatar ma aanay hirgelin. Haddaba, waa maxay sababta aanay mashaariicdaasi uga hirgelin Hirshabeelle?
Waa uu mahadsan yahay Axmed Ciise Guutaale. Waqtiga ayaan inoo saamixin in warbixintaasi oo dhammaystiran aan idiin soo gudbino, balse dhegeystayaal, warbixintan oo muuqaal ah waxaad ka heli kartaan baraha internetka aan ku leenahay sida Facebookga iyo YouTube-ka Mustaqbal Media. Guud ahaan halkaas ayaan ku hakinayaa warka subax ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, sida iyo ammaanala.